Cabdixakiin Maxamuud Cabdi, wasaaradda beeraha, waraabka iyo horumarinta reer miyiga. 19, Maxamed Diiriye Faarax Yuusuf, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. 20, wasiirka oo 20aad waxa weeyaan Ibrahim Jaamac Raygal miya?
Regal wey, Regal, Ibrahim Jaamac Regal.
Ha, waa iyana waayo wasaaradda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, ha, iyo ciyaarada. 21.
Akaatay horta Nuux Cumar dekedihii bay qaateen.
War waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, war waa kan, waa kan wiilkii, waa kan wiilkii. Haddaba ee bahalkii wiilkii Nuux Cumar wasaaraddana loo wajibiyey Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Waa kuu sheegay, dekedahay qaateen, dekedahay qaateen.
Waa Nuux Cumar, Nuux Cumar halkaasa loo magacaabay. Cabdiqaadir halkaasa loo magacaabay.
War kaalay, nimankii Aadan Siciid iyo Bahma Jarta hawada lagu cunay wallaahi.
Aadan Siciid iyo Bahma Jarta waa maqan yihiin.
Boogays labe waa soo baxay.
Horta
Axmed Cali Yaqre.
Waa arrimaha gudaha.
Horta midba Horta
Arrimaha gudaha.
Su'aal,
ukaadiya haddaba, ukaadiya.
Hadda laga bilaabo waxaan nahay reer waqooyi, muwaadiniin reer waqooyi bari ah.
Ukaadiya ukaadiya haddaba falanqaynay. Ukaadiya horta aan falanqaynay haddaba, inkasta aan falanqaynay, ukaadiya.
Falanqaynaynaa. Fartuun Jannoy, soo dhawow abwaanad.
Kow, horta horta inaan meeshan waxba ka jirin, inaan meeshan waxba ka jirin waxaa idin cadaynaysaa.
Wasaaraddii
Cali, kelmadaan raada sultan, kelmadaan raada sug horta.
Dee sugdi, annaga falanqada le.
Hawlaha iyaga horta waa dhammaysanay. Reerka Nuux Cumar ahaana laandheerayo hadday dekedihii iyo magaranaysaa ku fadhiisteen Aadan Siciid iyo dhaceen iyo Bahma Jarteen idinku maalay waan leeyahay. Anuna wasiirka arrimaha gudahan qaatay.
Marka ma si fiican u dhaasatay miyaa?
Haddaba Horta haddaba i dhegeyso, haddaba i dhegeysta, haddaba i dhegeysta, in haddaba in horta haddaba waraabogtaag laydin dhiibayo.
Dheer bay gaadhay mucaaradnimadeena waxay tartay siida.
Haddaba dhegeysta, inaad dunduma harsanaysaan baan haddaba idiin sheegaya oo meesha tan Oo meeshan-
Ali Taybow oo hintaada waraaq nagu qor, oo hintaada waraaq nagu qor.
Waxay ma hadli karaa? Waa degaya.
De may horta ha qaylin, horta maxaad la qaylisaan? Miyadan dad caadi ahayn? Maxaa ka qaldan wax?
Hadda yaa hadlaya? Ana unba hadlaye. Waa degayaaye. Waxaad weydiinaysaa warqadda hore miyaa haysaan oo wasiirka uu ku qoran yahay Jaamac Okey?
Murtan Ilaahay
Warqadaasi waxaan umaleynaa inay ka kactaa warqadii hore ee wasiirka amniga inuu yahay Jaamac Okey ee ku qoranta miyaa meesha idin saaran?
Fortuna, waxaa samaysaa Maxaa Saalax baa soo gelaya, Maxaa Saalax buu soo gelaya waa la
Maxamed Saalax baa soo gelay Jaamac Okey, waa wasiirka amniga. Jaamac Okey weeye.
Maya, maya, maya.
Waa Jaamac Okey.
Maya.
Jaamaca Sutillah waa jananka ciidanka.
May, waa wasiirka amniga loo magacaabay.
Inaad armay taasi waa laga dambeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa bal idinkaa isku celceshanaya waxa ma falanqaynaa?
Bal falanqeeya, waa galay muudka.
Cali Dable. Cali Dable wasiirka niikada Cali Dable, Cali Tayb.
Horta hal mid
Siida.
Ma de wixii haqaylinana eeg, waxaan horta wax ka jiraanba ma aha, riwaayadaa laydin dhiibaya meesha tane.
War waa tan dee warqadii ballaariyey.
Dundumooyin baa Horta dundumooyin baa daman laydinka dhigayaa ee dhegeysta, ina waxa kan aan waxba ka jirin waxaa ku garanaysaa warlabe waxaa laydin loo dhiibay kalluumaysi. War meel kalluun ka soo baxo maba joogaan, marad baa kalluun ka soo baxay, marad baa bad yeelatay, anagu garar mayne. Dekedaa loo dhiibay Nuux Cumar, xaggee dekadu ku taallaa? Bal waxaan eeg in laydin dhiibayo meel cad.
Falanqada dekada ugu dheer, listen.
In laf laydin xaquuqayo.
Cali Dablo, dekada ugu dheer Warsangeli anaa leh. Wallaahi anoo Nuux Cumaraa iskale, dekada ugu dheer Warsangeli anaa iskale. Waxaa ka hadlaysaa Ismaaciil Sheekh Saalax, wasiirka kalluumaysiga loo dhiibay dekadaydaana.
Bad kama hadlaayo, bad kama hadlaayo, bad kama hadlaayo, bad kama hadlaayo. Badda iyo dekadu waa kala labo, badda iyo dekadu waa kala labo.
Ismaaciil Sheekh de anu horta badda ugu dheer Warsangeli malaya baduhu sheegto.
Badda iyo dekadu waa kala labo.
De su-aasha iga jawaab.
War jecel laba ninoo soo dhawow. Abwaanad, dekadihii soomaad qaadan, wasiirkii dekadaha soomaad qaadan.
Nalle weyna wareedhe inaynu fahno horta
Wadaniinkaadi, abwaanadu maxay
Annagu haddaan nahay beesha garab sare, beesha garab sare haddaan nahay, wasiirna ma heli jirin. Hadda haddaan laba wasiir helnay iyo intaasoo xildhibaan, alxamdulilahi, meesha ka kala yaaniyo.
Anu mar horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi, mar horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi waxaas waa waraabowtaag. Lixdii wasaaradood oo shaqaynayey oo meesha ka shaqaynayay, horta mid laydinkama siin hal mid allayna kaa booga islaba miyaa tiri arrimaha gudaha?
War soo mirow soo Gastiga mirow.
Arrimaha gudaha yaa ah?
Axmed Cali Yaqle waa wasiir, waa xildhibaanka ugu horreeyay ee Soomaaliya la doorto weeyaan.
War horta beriikaadi.
Okay, arrimaha gudaha horta wax wasiir caadi ah, wax wasiir caadi ah oo meeshan ka shaqayn kara hadda maamulka kan hadda jira la oran karo wuu shaqayn karaa ama wuxuu ka shaqeeyuu hayaa ama xafiis buu furan karaa.
waxbaan idin su'aalayaa.
Horta wasiirkaasaa ku jira.
Su'aal mayn weydiiyaa?
War bahasha dhaqaaqday dhaqaaq.
Wasiirada Warsangalaa isku haysataan xaggee bay horta ka shaqaynayaan?
War horta niyo
Meesha ka shaqaynayaan baan garan lahay anigu.
Dabarani bay ka shaqaynayaan.
Mara waa kuwii keeni lahaa meesha. Baasha adkaanta hadda
Wareer anytime, anytime.
Maxamed Bilow, soo dhawow.
Wasiiradu balaas caarood bay ka shaqaynayaan. Ma wasiirada Isaaq oo kale, ma wasiirada Isaaq oo kale oo Xamar jooga ay noqonayaan?
Yes, ninka la
Hortaasaaba muhiim in laga doodo, ma fahanti?
Maya,
Xataa eeg, xataa hadda ninka Isaaq haddii wasiirka dekedaha loo magacaabo ee Xamar, Xamar deked bay leedahay, laakiin ninka wasiiraha dekeda iyo wasiirka kalluumaysiga iyo loo magacaabayo, ma kalluun bay leedahay Laascanood?
War bal ii kaaji horta.
Deked bay leedahay.
Abun Taymow, Nuux Mar maxay qaateen? Wasaaradda dekedaha miyay qaateen iyo gaadiidka?
Ha, deked xaggee ku taallaa marka?
Dee Nuux Cumar baddaba iyagaa mas-uulka ahaaye, waabay naga badbadan yihiin. Alla ilahay waa lala helay.
Xaggee ku taallaa marka? Almiinu maa tirahdaan wasiirka macdanta oo kale?
Oo in adeerow badda dheeraran oo dhan yaa degan. Nuux Cumar baa degay buurtaa dhan iyo baddaa dheeraran iyo dekedahaas. Waaba adkaatay. Maxaa u qoslaysaa?
Aniga may maqashaa Taymow? Aniga waxay ila mid yihiin wasiiradii Cali Khaliif Galayr iyo maxaa la oran jiray iyo Xagla Toosiye, meelna kusii qorta taas.
Ina horta nin dadka kan oo dhan, dadka kan horta waxaa loo xoqay anu markii ugu horreysay baan sii sheegay, intaan la yeerin baan waxaan sii sheegay in dadka
Maxaa tiri Ceerigaabo kuwaas ma noqonayaanba?
Xoolaha bahala lagaga ilaaliyo kaleeto in waxa loo taagtaagay.
Walcali dabla afka isku yara dar hal mar haay, dadkuna wax kaa hadlaan dee inaad caawin ku dhegeysanayay.
Wasiirada tan amay noqdaan kuwii Kuwii Axmed Karaash iyo Cali Khaliif Galayr iyo Xagla Toosiye amay wadadii mareen maraan.
Soo dhawow, Xaaji Haruun.
Anuu taasaan u malaynaya haddaan wax saadaaliyo.
Waayahay, Ceergaabo bal sii daa, Ceergaabo sii daa.
Ceergaabow, kelmaddaa Ceergaabow aan kugu daro, roobna ma diin mana di'i doonogow hadda taasna.
Waay war waay, isagoo dabaylu wataay maad fahminaya inaa fahantaa ka horeyse. Niyow, horta wasiirada lag magacaabay waa wasiiradii ugu tayada badnaa ee abid aan arko ee maamul magacaababa. Weligii wasiiro noocan oo qaabka loo shaxeeyey oo la magacaabay maarag, qaabka looga baaraan degay. Markaynu kaftanka de hoose ka saarno, wasiiradani waa wasiiro wada dhumuc leh, waa niman hore loo wada tijaabiyey oo waxqabadkooda intooda badan la wada garanayo wey. Waa niman ka daadegaya beesha Warsangeli wey, si toosa marka xaqiiqda laga hadlo wey. Marka maamulkani waa maamul fekeray si in badan ka baaraandegayay. Waa yaabanaan, war wax maxaa loo daahinaya, maxaa magaranaysaa u baalkanaya? Marka Cumarow,
Su'aal ku weydiiyo anu weli madax hal su'aal iga qaad, hal su'aal. Hal su'aal iga qaad. Maasha, horta nimanka Warsangeliya xilal badan baa loo magacaabay. Waxaa kaloo laygu yidhaahday Ciro iyo suldaanka waxay isugu imaanayaan Cerigaabo, labadii wasiir iyo wasiir ku-xigeenkii, laba wasiir baa laynu ku darayaa, sideed xildhibaanna waa layna siinayaa, maayirka Kismaayana waa maxaa la odhan jiray Cerigaabana waa layna siinayaa. Taana mal noo raaci meesha nabadayntii iyo xaaladdu ay marayso iyo halka xilal ka hoos socda iyagana taana noo raaci ma.
Waayahe, horta nimanka waxaan ku soconayaa mawduucaygii hore. Nimanka waa nimanka ugu tayada badnaa, nimankii Warsangeli lahayn. Laakiin Caliyow, adiga mid baan ku leeyahay, Caliyow, anytimeow.
Mida iga jawaab, ninkana maxaa ugu boodaysa?
Maya, waa kuu jawaabaya, waa kuu xoqaya meesha ku xunaysa dhib male.
Hore waa lagu soo laabanaya ukaadi baasha birta meel bay socota.
Haa, maya maya, waa kuu xoqaya wallahi, caadan kugu jawaabaya anigu waa hadalka
Da aniga eeg, muhiim baan u ahay maadaama Wax kan ay dhoodhoobanayaan oo dhan aan ogahay inaanay meel la tegayn, waa lay maslaxanayaa moogtee.
Cumarow.
Anna waxa kan waan ogahay inaan ka jeexjeexaya waxa kan aanay meel la tegi karin.
Wareeg, war maslaxaadi ma jirtay, xabaddu waa kugu dhacday. Xabaddu way kugu dhacday, baashuna markay kulushahay waa la iska xamilaa. Sanadka maanta dekedii waa lagaa qaaday, idinka iyo magaranaysa labadii qole aadka u qeylada badnaa ee bahalka ahaa wayna isu naallaa xaalad waxa
Dekadu xaggee ku taallaa marka?
Baran heesaha sanadka quraxa heesahay noo qaabilayaan baran.
Waqtariyay ku taalaa, waqtariyay dekada, waqtariyay ku taalaa.
Hay, Cumarow, annaga suldaankayaga aflagaadaan u arkaa inaad tiraahdo baran meel buu
Darwiishow, muudka gal wax yar intuu dhammaysanaya Cergaaba sii daa.
Aflagaada anigu waxa u arkaa Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaam waa nin cise iyo sharaf leh. Maantuu hadlay, haddii uu magaranaysaa cid la heshinaya ama la hadlayo,
Weliba Puntland buu ka ballaariyey markuu hadlayna.
Waxba uma reebteena, nin bereerihiisa caddeeyo weeye. Nin loo hadlona ma aha, waa nin afmishaaro halkaa degan. Markuu hadlayana wax si miisaan laba
Iyo isku soo beegnay.
Marka anigu waxaas waxa dee waxaan isaga arkaa, ma garanaysaa, in adinaad leedahay in ismada iska maagno ereygaas, ma garanaysaa, cir la fadhiisanaya iyo cir lana maqaam maaha, lana bahalki maaha, lamana kulmi karaan.
Marka in adeer iyadaa kor baynu uga baxaynaa. Ceergaabo haddaad ka hadashana, Ceergaabo maamul baanu leeyahay, maamulka waqooyi bari Soomaaliya la yidhahdaa isaga hadda
Ka tegine
Ceergaabo adoo raalli aan wadda nin suldaanka u gafa iga dhigin. Suldaanku madaxweynihiisii buu la kulmayaa, Mustafa wuu la kulmi jiray, ceebna maasiciidna wuu la kulmay. Cawska jidaanna waxaa la yidhahdaa waa lama huraan. Anigu wariye madax bannaan baana wararka isoo gaaraya Somaliland meeshii la ohan jiray magihii waa la kala qaatay, khaladaadkii dhacayna waa lagu heshiiyey. Ciro iyo suldaankuna way isku imaanayaan, waxay isugu imaanayaan inay nabadda saxiixaan. Ee wararka hoosoo isoo gaaraya oo meesha aan ka helayana waxa weeye 8 xildhibaan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, maayarka magaalada, naas iyo nikaax in laga bixi doono ninkii 30-ka sane meesha iska haystay oo hebel Nuur miyaa la ohan jiray oo gumartooraha ay qaadanayaan. Aniga hadduu arrimaha ay soo gaaraya arrimahaas wey. Midda labaad oo kale 12-kii maanta midda 12-kii maanta dadku ima fahmin, aniga nin kale isfahanay. Waqooyi waxa bari la yidhahdo oo Xasan aqoonsanayo ama uu aqoonsan doono ma jira mana soo socdo.
Roob kama diin kamana di'i doono, hadda kuu sheegaya.